Heerarkii ama marxaladihii kala duwanaa ee dibudhiska dowladnimada Somaliland ay soo martay. Waxaa caawa madashan inoogu casuuman oo marti inoogu ah Doctor Xuseen Bulxan, oo runtii goobjoog u ahaa arrimihii nabadeynta marxaladihii kala duwanaa ee ay soo kala mareen. Waxaa sidoo kale barnaamijka noo daadihin doona Najax Aadan, oo stageka mar dhow isaga iyo Doctor Bulxan ay soo geli doonaan. Se waxaan doonayaa horta kelmadda furitaanka inaan siiyo guddoomiyaha boardka ABD, Aadan Muuse Jaamac, Aadan Muuse Jibriil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan magaca boardka akaademiyada ku soo dhoweeyo kulligii idin soo dhoweeyo kulankan caawa halkan, sidaa ay Sahri u sheegtay, ay akaademiyadu isugu yeedhay saaxiibadii akaademiyada. Waa idin soo dhoweyneynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya magaca boardka akaademiyada. Waa mahadsantihiin sida wanaagsanee uga soo qayb gasheen. Iminkana waxaan leeyahay soo dhowaada, ahlan wasahlan.
Marti sharafta halkan isugu timid, rag iyo dumarba leh, martiqaadka iyagii soo ajiibtay, horta aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aan mahad gaara uga mahad celinayaa Dr. Xuseen Bulxan oo waktigan na siiyey inuu caawa lecturekaa dibudhiskii Somaliland xagga siyaasadda ee soo martay uu inala wadaago. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Dr. Najax oo isaguna inoo daadihin doona oo inoo moderate arrinta hagaajin doona moderationka inoo qaabilsan, iyo tiimkii academiga ee soo abaabulay. Waxaan jeclahay inaanan ku raagin laba qodob oo laakiinse aan taabto. Qodob ku saabsan academiga nabadda iyo horumarka iyo marxaladihii uu soo maray iyo waqtiyadan dambe waxyaabihii uu qabtay, iyo qodob taabanaya meesha iyo doorka ay academigu kaga jirto dibudhiskii Somaliland iyo nabadeyntiiba iyo imikaba ilaa imikaba. Qodobka ugu muhiimsan ee aan jeclahay, dadkeenu inta badan dadkooda wanaagsan ee tacabka dalkan geliyey, ee hormoodka u ah, ee waktiga badan iyo maaragtay dadaalka badan dalka geliyey ma xusaan, dad kalaa u xusa oo u hambalyeeya. Caawa waxaan jeclahay academigan aynu joogno oo guddigeeda doorka guddigeedii uu kow ka ahaa Dr. Xuseen Bulxan, in anagna farxad noo tahay generationkii dambe haddaan nahay in wixii ay bilaabeen ay sii socoto oo ay maaragtay marxaladda maanta ay maraysay marto. Laakiinse waxaan jeclahay in Dr. Xuseen Bulxan aynu sacab gaara siino. Anigu maa soo gaarin, nasiib wanaag, waxaan anigu yimid waktigii Geesiyo ay maaragtay joogeen, laakiinse qoraalladii iyo taariikhdii iyo doorkii muhiimka ahaa ee weliba waktigii ugu xasaasisanaa ee ay Somaliland soo martay, oo ahaa 1900 markii dagaalkii sokeeye laga soo baxay, 98-kii markii academiga la sameeyey ilaa 2004-tii, waa intii nabadeynta iyo dibudhiska dimuqraadiyadda Somaliland ay socotay. Doorashadii 2003-dii oo caawa uga sheekeynayay sidii ay dalka uga badbaadiyeen inuu ku dhaco khilaaf siyaasi oo sababa burburkeena ee academigu ka qayb qaato isagu oday u ahaa, waxay kutusaysaa doorka muhiimka ah ee maaragtay dalka ku lahaa. Annagoo markaa taa ka duulayna ayaanu jeclaysanay in madashan aanu ku casuumno doctoorka oo wixii uu soo joogay iyo wixii uu ka qoray oo bugaag badan uu ka qoray uu caawa nala wadaago. Qodobka labaad, academigu laga bilaabo waktigaan xusayo nidaamkii doorashooyinka dalka guddig buu ahaa. Doorashadii ugu horreysay ilaa 2002-dii, 2003-dii, 2005-tii, 2010-kii, 12-kii ilaa tii u dambeysay ee 21-kii wuxuu ka qaatay door runtii la odhan karayo waa academigu waa halkii laga unkay Ee ay ka dhalatay dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaan xasuustaa in khilaaf kastoo siyaasi oo dalkan ka dhaca in xaliskeedu iyo xalinteedu ilaa maa iyo 2002-dii ilaa maa iyo 2021-kii intaa udhaxaysaba ay door weyn ku lahayd, oo runtii maalinba meeshay ku istaagto ay ka saaraysay, xisbiyada isku keenaysay, spaceka ay maamuleysay. Waxaa kaloo academigu uu intiina badan ee laga yaabo inaanay ku aqoonin uu aad iyo aada uga qayb qaataa khilaafaadkan reeraheena ka dhaca ama laba qabiislaan. Malaa in ka badan 100 laga soo bilaabo waktigaa ilaa maanta, maantada aanu joogno, xilliga aynu fadhino, dad academy ka shaqeeyo, nabadda ka shaqeeya baa Ceelafweyn ku sugan. Daraad waxay joogeen bahashi Burcay joogeen oo guddiyadii bay kulminayeen Cali Said loo magacaabay ayay ka shaqeynayeen. Maalin kasta dad academiga ka mid ah oo tiimka ugu firfircoona oo ugu badana ayaa xalintaa khilaafaadka ee reeraha isdilaya ka qayb qaata, oo dhaqaalo badan iyo dad badan ay nagaga baxaan. Waxa kale oo anagu intii aan joognay aan xoojinay inay meesha noqoto sidii awalba ay ahayd meel cilmi baaris ah oo researchka soo saarta, inkastoo dadkeenu aanay cilmi baaristaba aanay maaragtay aanay aadna u akhrisan kuna camal falin, laakiinse haddana inaan literatureka Somaliland ka soo baxaya inaanay cid kale inagu nin iminka inoogu ninka inoogu cayda badan leh ee inoogu nacaybka badan leh waa nin Marcus Hun la yidhaha, Marcus Hun oo Jarmal ah. Halkan uu inala joogo, jaamacaddeena buu ka baxay inteen isagoo ah buu inoo yimid. Waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, ceeb maxay cunaa yaqaanaa ceebtaada. Marka iminka ninkaa meelaha ku arko, qof kasta oo Somaliland wax ka qorayna haddaad aragtaan markuu abbreviationska sameynaya ama mahadnaqa sameynaya, akaademiyada koobi ka tahay ilaa bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda. Marka waxaan ugu talagalnay inaad noqoto xaruntani xarun cilmiyeysan oo maaragtay daraasadaha ay soo saaraysa dalka wax badan ay noqoto. Qodobka kale, anagoo taa ka duulayna, ayaa waxaan kusoo kordhinay institute la yidhaahdo Institute of Public Policy, oo aanu doonay dadkeena policy makerska ah ama siyaasadda ku jira ee dowladda gacanta ku haya ama asxaabta gacanta maaragtay ku haya organizationska waaweyn ama private sectorkaba ku jira inaanu barno oo aanu kusoo kordhino sideebaa policy loo sameeya. Markaa koorsooyinkii ugu horreeyey sanadkii hore aanu bilownay, sanadkana qaar kale aanu maaragtay bilownay. Arrintaasina waa runtii waa arrin aanu isniri dalka wax weyn ayaad kusoo kordhin doontaa. Waxaa kaloo academigu uu muraayadad u yahay, maadaama uu yahay madal cilmi baariseed oo dhexdhexaada, in afkaarta dalka ka baxaysa ee imageka dalka xambaarsan inay shape garayso waanu ka qayb qaadanay. Marka si maaragtay 3 biloodkiiba mar ayaanu dhammaan safaaradaha arrimaha Somaliland gacanta ku haya reer galbeedka ah oo dhammaystiran ayaanu 3 biloodkiiba mar briefing u sameynaa, online ah oo virtual ah, oo ilaa level safiir ah ay gaarsiisan yihiin. Waanu safiirada ku casuunaa, way nagala soo qayb galaan, qaar aanu Nairobi ugu tagnaa, annagoo markaa xambaarayna isla markaana gudbinayna fikir dhexdhexaad ah, ka madax bannaan siyaasad, laakiinse u danaynaya oo dhiirigelinaya oo dhisaya qarannimadeena iyo jiritaankeena Somaliland. Waxaan jeclahay markaa inaan kusoo gebagabeeyo in aad intiinu maaragtay caawa inoo timid iyo asxaabta kale naga maqanba in aan doonayno inaan kulamada caynkan oo kale ah joogtayno, oo kow dadkeenna waxbartay, scholarska ah, dalkan wax ka qoray, aanu ku casuuno platform ay helaan ay ku gudbiyaan aqoontii, oo dhalinyarta ka dambeysa ee generationska ka dambeeyana ay maaragtay qaataan, oo caawa kani Dr. Bulxan uu soo jeedinaya kow ka yahay. Waxaa kaloo jirta dad badan, habliyo inamaba leh, oo dalkeena iminka waxbartay, heerar aqoontana heerar kala duwan gaadhay, ilaa PhD sameeyey, qoraal la sameeyey, dadkaasina in iyaguna platform ay helaan oo halkan ay noqoto meel ka madax bannaan saddex waxba. Kow, ka madax bannaan caadifad, mid qabiil ha noqoto iyo mid xisbi ha noqoto iyo mid dowladeedba, kana madax bannaan aragti cid gaar ay hogaaminayso, laakiinse ujeeddada ugu weyn ay tahay in fikir kasta oo u adeegaya jiritaanka iyo qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland aynu halkan ku gorfayno, wixii Somaliland u darana lagaga hadlo, laakiinse halkaa Somaliland aan laga soo dhaadhicin oo meel ka hooseysa anagu taaban mayno. Somaliland baanu ku istaagaynaa. Aad bay mahadsanyihin.
Ku bilaaban doonaa statement uu noo jeedin doono Xuseen Marka koowaad inaan soo dhaweeyo doctorka Cabdicasiis inoo sameeyo statement koowaad.
Inaan soo dhaweeyo Doctor Cabdicasiis inoo sameeyo koowaad.
Marka labaadna inaan inoo furfuro dooda, inoona qaybiyo marka dambe, iyo inaan waqtiga ilaaliyo.
Ta labaadna inaan inoo furfuro dooda, inoona qaybiyo marka dambe, iyo inaan waqtiga ilaaliyo.
Labada hore ilama aha inay ka imanayaan, laakiin xoogaa yaroo aan ku talagalo xagga waqtiga iyo ilaalintiisa.
Labada ilama aha inay ka imanayn, laakiin xoogaa yaroo xagga waqtiga iyo ilaalintiisa.
Mawduucaan ka hadlayno ee kolley uu sida ballaaran inoogu sharxi doono doctor wuxuu ku saabsan yahay daldhiska ama state building.
Mawduucan ka hadlayno ee kolley sida ballaaran lagu sharxi doono wuxuu ku saabsan yahay daldhiska ama state building.
Waxaa laga yaabaa inaynu isweydiin karno maxaa keenay in xilligan aynu ka hadalno mawduucan caawa u fadhino, oo weliba madal cilmi oo noocan oo kale ah faalladeeda aynu gallo.
Waxaa laga yaabaa inaynu isweydiin karno maxaa keenay in xilligan aynu ka hadalno mawduucan caawa u fadhino, oo weliba madal cilmi oo noocan oo kale ah faalladeeda aynu gallo.
Su'aashaas laba jawaabood baa inooga yaala.
Su'aashaas laba jawaabood baa inooga yaala.
Waa midda koowaad, waxa weeye waa asalka ama essence su'aasha oo marka koowaad aynu isweydiinayno.
Waa midda koowaad, waxa weeye waa asalka ama essence su'aasha oo marka koowaad aynu isweydiinayno.
Waxaan uga jeedaa nidaamka daldhisku ama state building processku waxa weeye.
Waxaan uga jeedaa nidaamka daldhisku ama state building processku waxa weeye waa hawl socota oo keliya leh bilow. Taasaa keenaysa markaa inaynu si joogto ah iminkoo qura maahae ilaa iyo inta aynu ka fekeri karno ama aynu arki karno inaynu su'aashaas aynu mar walba isweydiino. Ta labaadna waxa weeye waa symptoms. Biniaadamku marka ay socdaanba waxbaa soo baxa, deedna way istaagaan, su'aalana isweydiiyaan. Marka labadaas sababood awgood baynu eegaynaa. Waxaynu leenahay markaa halkii aan ku soconay ma inoo muuqataa, waddada aynu haynaana iyadii ma tahay, inagoo lababa ku eegayno, taariikhdii horena ku eegayna, mustaqbalkana ku eegayna waxyaalaha possibilities ama ixtimaalaadka jira. Intaa marka aan u sameeyo doctorka, waxaan siin doonaa 10 to 15, 10 to 5 minutes. Waxay u kala qaybsanaanaysaa markaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan ku eegi doonaa taariikhdii, qaybta labaadna waxaan ku eegi doonaa maxaa suurtagal ah ama going forward. Intaa wixii ka dambeeya markaa su'aasha furan doonaa. Waa mahadsantihiin. Adeer, waa ku soo dhaweynaya, waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantay.
Aad baad u mahadsantay.
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed iyo Academy
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed iyo Academy
in, maxaan ku idhahaa, maanta fursadda ay siiyaan siiyaan anigana.
in maxaan ku idhahaa maanta fursadda ay siiyaan
Somaliland iminka waxaa jirta dhowr iyo 20 sano.
Somaliland dhowr iyo 20 sano.
Anigoo
Anigoo
jaamacad tenure ka haysta Boston University for life, companyna leh international consulting firm Maraykanka ah oo uu samayn jiray aniga partnerku sanadkiiba ilaa 30 milyan Way yartahay Maraykanka, small, laakiin annaga waxay noo ahayd Ayaa dalkeenoo hal dheer inta soo galay burbur iyo dhibaato ayaa aniga waxay u soo dhacday in Maraykan anugu ii baahnayn,
jaamacad tenure ka haysta Boston University for life, companynana international consulting firm Maraykanka oo uu samayn jiray aniga partnerku sanadkiiba ilaa 30 milyan Way yartahay Maraykanka, small, laakiin anaga waxay noo ahayd. Ayaa dalkeenoo hal dheer inta soo galay burbur iyo dhibaato ayaa aniga waxay u soo dhacday in Maraykan anugu ii baahnayn,
aniguna aan ka maarmi karo.
aniguna aan ka maarmi karo.
Marka 94 markii dagaalkii sokeeye dhacay, anagoo intii ka horreysayba dee sideetameeyihii iyo matter of fact 79 ayaanu bilownay journaal la yidhaha Horn of Africa, waa maqasheen, oo kaasi ahaa halganka.
Marka 94 markii dagaalkii sokeeye dhacay, anagoo intii ka horreysayba sideetameeyihii iyo matter of fact 79 ayaanu journal waa maqasheen, oo kaasi ahaa halganka.
Taa markaan ka soo gudbo, waxaa jirta halgankii dadkii galay meel meel badan waa qabyo fara badan buu ahaa.
Taa markaan ka soo gudbo, waxaa jirta halgankii dadkii galay meel meel badan qabyo fara badan buu ahaa.
94
94 markii la isqabsaday, November 1994, ayaan anugu go'aansaday inaan dalkii ku soo noqdo, oo 2 bilood kadib ayaan imid dalkii oo dagaalku ka socdo. Markaa sheeko maxaan ku dhahaa nabadeyntii ayaan ka fikrad igu soo dhacdo nala imi. Taa waa sheeko aynu geli karo, interesting in itself. Cigaal iyo Ilaa naxariistee dalka wuxuu ku taagnaa iyo academy siduu ku bilaabmay oo aynu ka sheekaysan karo. Anigu intaa aan joogay dalka, inta tabarta wixii aan qaban karaayo ayaan isku dayay. Cidna vote kagamaan doonin, lacagna umaan iman, waayo lacag badan baan haystay Maraykanka.
Aniga damiirkayga iyo sidii aan aaminsanaa in bini aadamnimada iyo wixii aan qaban karo ka qabto. Academigu model buu ahaa, model aan weli hagaag model ahaan ila institution building buu iyo example u ahaa waqti institution aan u dhisnay. Institutionkaasina sida aan ku bilownay ee anigu markii u horreysay fikradda laiila yimi, Matt Bryan oo u shaqeynaya hay'ad Swiss international ayaa ii yimi oo yidhi hay'addaasi War Torn Society Project baa la odhan jiray, taa balada ma nala shaqeynaysaa? Marka anigu waxaan idhi shaqo cidna ugama baahni, resource iyo mushaarana uma socdo, waayo I have enough resource myself, laakiin waxaan interested ku ahay inaan dhisno Somaliland u dhisno a think tank independent. Idinku muraadka aad leedihiin iyo anigu kaan maskaxda ku hayo hadaynu isla garanno, markaa doonaynu ka wada shaqayn karnaa. Haddii se aad doonaysaan qof aad qorataan oo idiin shaqeeyo daaqad magarad meel idinku fadhiya, anigu uma baahni. Wuu la hadlay tiimkiisii, and that was the start of some interesting developments. Marka waa soo koobayaa un maadaama framework uu sidaa yahay. Marka sheekada examplekaasi aniga waxay la tahay hawsha uu qabtay markaad ka timaado structureka iyo sidaa wax u dhisnay ayaa iyada qudheedu ah wax maxaan ku idhaha wax laga baran karo oo tiimkaa isu yimi oo reer waloo Somaliland ku jiro oo representationka uu leeyahay soomaad garan, haddana ku dhisan competence, maaha reer hebel baa tahay, competence ku dhisan ayuu ahaa hawshii aanu qabanay doorka weliba waqti adag. Ambassadorkiina waan arkayaa oo Nairobi baan kugu ogahay. Welcome back. Marka maxaan ku idhahaa, waxay waqti aan example samayn jirin because of the structure-ka aanu dhisnay iyo competence-ka teamka ayaa results ku bixiyey ayaa phenomenal ah. At a point when it was very difficult to develop anything. Marka in the endna waxaa dhacday tiimkii la soo ururiyay anigu markaa badanaa qortay. Aakhirkii marka laga hadlo academiga, annagaa dhisnay bay ahayd oo maaha hebel baa dhisnay, waana run, waanu wada dhisnay contributionka. Marka kuwii aqoon-yahankee ku jiray oo aad iyo aad ixtiraamna aanu hayo jecelahayna waxay odhan jireen annagaa dhisnay. Markaa sida ay yidhaahaan, success belongs to all, to one people, failure only to one. Haddii waxaas burburi lahaa, dee ceebteeda anu baa yeelan lahaa, laakiin markii wixii hagaageen, as a matter of fact waan wada ahay. Waxaan odhan jiray uun kuwa aqoon-yahankee ku jira ee waynu wada leenahay, haddii aynu isku darayno qofka ugu horreeye qoray Cabdulbaax buu ahay oo darawalka ahaa ee horta ku dara isagana, waayo waa laga reebi jiray moogta Cabdulbaax noqda. Anyway, taa storiga markaan ka imaado oo iyadu roolka academiga uu ka ciyaaray runtii ahaa group work, markii dambena wuxuu ku shaqaynayay concentric circles. Tiimka academiga qaar ku xeersan circle caynkaas, concentric circles dalka ku baahsan iyo resultskii waxaynu qaban jirnay. Waxaase way wada tiim garaysnaayeen. Aniguna runtii waan heshiiyey kooxdaa hore ee academiga ayagu khibradda ay u lahaayeen, detailka waan ka warrami doonaa xoogaa hordhacuun. Ta kale waxay ahayd dalka khilaafaadku waa badnaa, dagaalaa laga soo baxay, burbur baa lagu jiray. Magaalada Hargeysa Maxaan ku idhaahda, waxay ahayd meel warka aad helaysaa waqtiga miinaa ku qaraxday halkaa, caruur baa halkaa ku dhimatay, askarta la sheegayay iyo dee languageka qudheeda ahaa ootaan maleeshiya dee la odhanayo kuwa dowladda ku kacsan ee markaa dagaalku taagan yahay, ayaguna bani awaal baa la odhan jiray. Isku dharna way ahaa, isku nooc bay, waxba uniform may lahayn, waxaa iska ahayd nin walba aakagaas watayo. Laakiin mid baa jirtay, one thing that always touched me, dadka markaad waraysato waxay waxaanu nahay rajo ku nool. Kelmadda rajo ku nool baanu nahay. However desperate things were, however poor they were, however traumatized they were, there was the feeling that there is hope, that something will get improved. Uma baa ka mid ahaa. And for a long while, maaha iminku, for a long while, rajo ku nool baa maya. Why? It's the question. Okay. Waxaa dhacday haddaba runtii record wanaagsan oo sidaan u samaynay iyada qudheedu waa duuban tahay, by the way. Academic wuxuu ku duugan yahay information fara badan oo duuban. Maxaa suugaanta, maxaan ku idhahaa, maahmaaha, maxaa traditionka noqday intaasoo. Imika markaan halkan ka soo kacay ayaa saaxiibkay Aadan waagii hore dagaaladu markay ku dhaceen ama disaba isku baranay oo markaa dee la kala firdhayo sabad joogeen ayaan imika arkay salaankaa u soo fuulay nin dhalinyaro oo vigorous u maantana siduu fuulayaan arko markaasaan adoo imika armaad ka soo kici kartaa meesha, arma ka baxaysaa sida Aadan uga baxay. Marka dhalinyarada waxaan sheegay ood u badan tihiin oo Ilaahay mahadii, mar waxay iman doontaa salaanka tacbad ku noqon ku soo fuuli doontaa intaad iminka dhalinyaro tihiin wixii aad qaban kartaan. Ma aha naftaada aad u qabateen, publicly aad u qaban karto, contribution aad samayn karto adigoo vote-na ku doonin, mushaarana ku doonin, lacagna ku doonin, dadka ehelka ee Somaliland in maxaan ku idhahaa meel ay joogaan wax loo qabto. Arrimaha mushkiladaha keene lagu soo noqnoqdaana waxa weeye inaanad kala dooran waa ree hebel iyo waa xaafadda iyo waa gobolka. Somaliland loo yeesho ownership, common ownership, common commitment, horena loo socdo. Haddii kale wax allaaliyaala wax hagaagayaa ma jiraan. Marka state rebuilding iyo sheekooyinka iyo academic role-kayga waanu soo noqonaynaa. 2 minutes baa lay siiyey, soo xidha, halkaasaan kusoo joojinayaa, and I'm obedient to rules.
Okay, aad baad umahadsantay, doctore. Waxaan ku bilaabi doonaa markaa 5 daqiiqo oo kooban oo comments ah, critical comments, oo salka ku haya mawduuca kulankeena caawa oo ah Somaliland revisiting, iga raali ahaada, revising Somaliland state building process and how to move forward. Marka su'aalaha waxaan u jeedaa, iga raali ahada, commentku ha ka yimaadaan labadaa dhinac midood, inaan dib u eegno qaabkii iyo hanaankii loo soo maray daldhiska Somaliland iyo halkaa xagee baynu uga kacayna. Labadaa meelood un aan xoogga saarno. 5 daqiiqaynu ku bilaabaynaa, deedna waxaan ku furayaa qaybta dambe oo iyaduna ah markaa su'aalaha haddaynu u baahannahay doctorka inaan weydiino iyo su'aal furan oo aynu markaa innaga lafteenu aynu eegi karno inaynu jawaab dhexdeena aan ka bixin karno. Qaabkaasaan markaa aan ku bilaabayaa. Waxaan ku bilaabayaa dhinacan.
Ciddii markaa soo gelaysaa gacanta taagaysaa, laba laba qofna waan isu raacinayaa, deedna labaan ku xigsiinayaa. 5-taa daqiiqo markay dhammaadaan, haddii aan ku dhaafo su-aalahan markaa ku gelinaya. Waa mahadsantihiin.
Akademiyada nabadda iyo horumarintu magac waa ku habboon meesha. Berigii 60-kii iyo Cabdulqaadir Sheekh Cali Jawhar baa wuxuu ka sameeyey Hargeysa Peace Loving People's Workshop. Dowladda Ruushka waxay tiri waa magacii ugu qurux badnaa ee weli la siiyey maktabad Ruushku leeyahay. Waxaana lagu casuumay Moscow. Aad iyo aad bay magacu marka waa dagaalka waa ka bar. Marka nabadda iyo horumarintu waa kow taas. Ta labaad waxa weeye, waxaan marag ka ahay baahida loo qabo in akademiya la helo. Sababtu waxa weeye, ilaa waktigaa maad baraynu sheegayo discussionkaa waan wadnay oo annagoo aqalkii safiirkii Soomaaliya markaa Cabdiraxmaan Xuseen Muna Basbaas qabay aqalkiisa waan wada fadhiisanayna maadkaasoo aanay u bilownayn Somaliland oon halkaa ugu sharxaynay. Tan waxay tahay markaad wixii ka hadhi weydana halka la gaadho waxaad ka arkaysaa maanta maad waa expert ka tagay. Markaad wax ka hadhi weydo halkaa gaadho. Marka dhalinyarada weeye, waxaa kaloo interesting ah, waxaa wada fadhiya group annagoo kale oo World Bank iyo ADB waxa ka yimid oo international organizationska iyo siday wax u wadaan daafaca. Group diidan baa meeshu waxaa ka mid ah DG-ga antiwalaa saan wax u wadnay. Laakiin waxa u common Somaliland darnimadii.
Waxaan is leeyahay Somaliland marka laga hadlayo state buildingkeeda waxay maraysaa dalcad adag oo runtii aan is leeyahay waxaad moodaa inaynu ruxmayno dalcaddaa ka bixitaankeeda. Marna orod baad kaga baxdaa, marna adigoo tabcayo maaragtay dhididku kaa tif leeyahay baad ka baxdaa. Marka waxaad moodaa dalcaddaynu marayna inay adag tahay. Waxaan is leeyahay sababaha adkeeyey dalcadda ka bixitaankeedu inuu adkaado waxaa ka mid ah laba qodob oo uu taabtay Doctor Bulxan oo yidhi akademiyadan ku dhisnay mid yahay representation, midna yahay competence. Somaliland waxaa ku adkaaday inay labadaa iswaafajiso, in la iswaafajiyo qabiilkii iyo matalaadii iyo dadka institutionska aynu u dhiibanayna inay noqdaan competent, dad qaban kara shaqada oo awood u leh inay shaqada qabtaan. Qodob kale oo aan is leeyahay wuu adkeeyey dalcadda ka bixitaankeeda waxa weeyaan wadamada la yidhaahdo post conflict countries waxay caan ku yihiin waxa la yidhahdaa generation gap. Marka dadkii Somaliland usoo halgamay, dadkii Somaliland xoreeyey, dadkii nabadda soo dhisay iyo dadka generationkayga waxa u dhexeeya gap. Dadkii u dhaxayn lahaa waa dadkii dagaaladii ama ku dhintay ama ku barakacay ama war trauma ku dhacday ama nolosha fulaskeedii waayey ee dabadeedna physical laborka dib ugu noqday. Marka leadership gap xoog badan baa runtii soo baxay. Qodobka afraad aan meesha kaga baxaya waxa weeye, waxaan is leeyahay waxaa kale oo runtii in state buildingkeenu dalcad adag uu ka baxayo oo aynu ruxmayno qayb ka ah. Waxaa runtii gabaabsi ama gaabis badani ku yimid wixii la odhan jiray narrative-ka, yacni dialogue Somaliland ka socda oo state building la xidhiidha oo macno lihi ma jiro. Dood iyo aragtiyo socda oo maxaa ahday ideology iyo falsafad iyo maxaa ahday alternative routes inoo bannaan ku saabsani ma jiraan. Marka dialogue baa isaguna meesha ka maqan. Deedna narrative o dhan wuxuu isugu soo ururay haddaanu ree haben lahay waa markayagii iyo haddaanu ree haben lahay waa markayagii, laakiin dood kale oo macno lahoo socota oo Somaliland ka socota ee aanay jirin baa ii muuqata, waana dhibaato weyn baan isleeyahay. Waa ka baxay.
Hablahaan ugu horreysiinaya haddii jiraan. Inanta xagga dambe gacanta ka taagaysa ayaad u dhiibaysaa. Walaal, magacaaga ku bilaabaysaa, dabeedna very short and sharp. Waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Ubax Cali. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijka. Anigu su-aashan hayo waxa weeyaan, nabadeyn marka laga hadlayo waa inaynu micnayno, ma dhinaca dumarkaad ka hadlaysaan, ma dhinaca dhalinyarada, ma dhinaca odayaasha, ma dhinaca constitutionka? Because micnaha nabadeyn waxay ku xidhan tahay dadka aad weydiisid. Markaa Somaliland marka stateka la dhisayo ama dib u habeyn lagu sameeyo, in kelmadda lafteeda la macneeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo anigu waxaan aaminsanahay Somaliland waxay ku taagan tahay haweenka iyo dhalinyarada. Markaas constitutionka Somaliland imika waxaad moodaa inuu meesha ka baxayo, waayo imika odayaalbaa hogaanka weli haya. Marka haddaynu doonayno Somaliland inaynu dib u soo nooleyno, aynu dib systemkii u dhisno, aad iyo aad bay muhiim u tahay in dhalinyarada iyo haweenka negotiation tableska lagu soo macsuumo. Aad baad mahadsantihiin.
Su'aalihii baa saas ku bilaabay, soo ma?
Anigu waxaan kusoo koobayaa un comment critique baan qabaa. Problem Somaliland hadda heshtan ay taagan tahay waxaan qabaa inuu yahay social contract Somaliland oo ah dastuur. Waxaa maqan inclusivity baa maqan, inay dadka ka qayb qaataan, maxaan ku rahdaayey, nidaamkii dowladnimada, dumarka inay ka qayb qaataan, dhalinyaradii inay ka qayb qaataan, minority iyo marginalization community inay, maxaan ku rahdaayey, ay ka qayb qaataan. Dastuurka Somaliland 97-kii markii la bilaabayay guddiyadiisa diyaargarowga ay sameynayeen, transformation xad dhaaf ah buu leeyahay. Transformationkii ma lagu dhaqmay, ma la fuliyey? Su-aashu waa maya. Tusaale ahaan, problemska au social contract uu qaybta ka yahay waxaa ka mid ah inta badan Somaliland kusoo noqda sagaal doorasho inoo dhacay. Sagaalkeena doorasho hal doorasho on time ku dhacday ma jirto. Mar walbana problemkaasi wuu hortaagan yahay. So we have to go back to the social contract. Anu taasaan qabaa inuu yahay problemka state building Somaliland hortaagan, democracy-geena hortaagan, inclusivity-ga hortaagan, iyo inay dadku si madax bannaan siyaasadda uga qayb qaataan. Waa siyaasadda in laga qayb qaato maaha in qof la doorto, laakiin waa in qofka waqtigii lagu doortaa madaxda tegi kartaa markii xilligooga la gaaro. Aad baa u mahadsan.
Waxaan anigu su-aashayda specific ay ku tahay peace building. Waynu soo aragnay, waanaad ka sheegaysay doctor. Waxaanad ka sheekaysay sidoo kale state building, xogo badanna laga yidhi, laakiin weli wax fiican lagama odhanin institutional building oo statekii iyo nabadii iyo institutionskii intiiba isku xidhan yihiin. Marka gapkaan dareemayaa iminka waxa weeyaan inaan dhismihii institutionska iyo institution kastaaba roolkii uu ku lahaa dowladnimada inaan si saxa maaragtay aan institutionskii aanay noogu dhismin, ama dastuur ha noqoto, sharciyad ha noqoto, adeeg bulsho la fidinaya ha noqoto, maaragtay dadka dowladnimada marba hayo very responsive ha noqoto, wixiiba waxay iskugu ururayaan institutional building. Marka your observation maxaad ka odhanaysaa baan kuleeyahay qodobka institutional building?
Waad mahadsan tahay, gudoomiye.
Marka magac wuxuu macno yeelanaya context, meesha aad joogto iyo xaaladaha taagan hadduu wax ka jawaabayo ama saameynayo. Dabcan magaca peace iyo development waxa waqtigaa taagnaa particularly ayuu ahaa, maantana wuu taagan yahay hore, laakiin waqtigaa wuu taagnaa. Magaca anaa lahaa, waxaan ku bilaabay Center for Health, Center for Peace and Development. Laakiin bilowgii hore Boston waxaan ku bilaabay center non-profit organization ah oo aan sameeyey aniga colleagueskayga oo la yidhaha Center for Health and Development. Halka markaan imina annagoo nabadeyntii wadna ayaa haddana waxaan la kulmay dad badan. Anu markaa kumaan sii talagelin runtii, laakiin waa xaalad aan arkay dad badan oo xanuunsanaya mental health problems, suuq kasta oo qaawan, guryaha magaranaysaa silsilada ku xidhan yihiin, oo halkaa tiyo nabadii ka shaqaynaya. Anuu imi January 1995, anuu imi oo nabadaan ka sheekaysan aan wadnay, ayaa anugu hawshaa Center for Health and Development ayaan ka bilaabay halkana Center for Health and Development oo aan ku dhisay civil center meel la odhan jiray oo burburtay, aan centerkaa dhisay. Right. Markii Matt Bride oo u shaqeeya hay'ad Swiss uu yidhi Xuseenow, isbaranay, yidhi waniga waxaanu doonaynaa xafiis inaan u furo War Torn Societies Project. War Torn Societies Project hore waxay meel uga dhisatay, xafiis uga dhisatay Eritrea iyo Mozambique. Marka halkana waxay doonayeen inay mid ka dhistaan. Ayaguna conceptka ay wax ku bilaabeen waxay ahayd 1994 ayaa fikrad ay ka iibiyeen European Union iyo markaa de maxaan ku dhahay iyo maxaan ku dhahay UN-ka, oo ay leeyihiin research project baanu qabanaynaa.
Dalalka dagaaladu ka dhaceen ee burburay sidii wax loo dib loogu dhisi lahaa, waxaan annagu research ka samaynaynaa in dadka ku nool halkaa aanu waraysano, fikradda ay qabaan aanu soo ururino, markaa lagu tala qaato oo lagu dhiso sidii wax loo qaban lahaa. That was their concept. Ayagu Mozambique way ka sameeyeen, Eritreana way ka sameeyeen, Somaliland bay markaa ka sameeyeen. Marka wuxuu lahaa meel baanu doonayna aan furno War Torn Societies Project si nooga shaqeynaysa. Anu marka peace processkii baan ku jiraa, xaggan aan dadkii waalida iyo dhibaatooyinka ka daweynayaa howlahaasan. Markaasaan Matt Bryden ku yidhi, basically what we will start, anigu haddii aad doonaysaan in la shaqeeyo, shaqaale anigu ma ihi, cidna uma noqonayo, umana baahni. I didn't need salary. I got my own money. Laakiin what I would be interested is to develop an institution, think tank oo independent. Idina researchka aad doonaysaan dadka iyagina wax weydiina, aniga qudhaydu waan aaminsanahay, conceptkan aad haysataanna waan aaminsanahay in iyaga wax la weydiiyo rather than dad jooga Switzerland iyo London iyo New York ama Brussels inay iska soo go'aansadaan. Marka that research waan qaban, laakiin ujeedo kalena waan leeyahay oo dee dadka ma garanaysaa wixii loo qaban. Haddii aad taa ogoshiin waynu ku sameyn, laakiin I want to have an institution, not a branch of War Torn Society Project, but something aanu leenahay indigenous aan xaggayga. Tiibuu ula tegay kuwii uu markaa u shaqaynayay, conceptkii way iibsadeen inaanu collaborationkaa samayno. Anigu marka Center for Health and Developmentkii Boston aan ku sameeyey, oon halkan ku sameeyey, Civil Centerka ku sameeyey, oo Center for Health and Development la yidhaah oo register ahaa in Somaliland, ayuun baan qaado Center for Peace and Development. So you see, it was Center for Peace. Laakiin conceptkaasi, I'm not going to say it was so original, brilliant idea. Anybody else would have come with it and then it would still resonate in the community. Taas ma dhacdo. Muddo kadib baa haddana aan go'aansanay inaan academy nidhaahno. By that time we were vigorous. Haddaba academy wuxuu la kulmay waqti dagaalana socdeen, nabadayntuna ay ahayd the biggest agenda. Ajendahaasina public sectorka, privateka, xukuumadda, public sectorka, dumarka, hablaha, gebigood aanu wada shaqaynayno, active institution buu ahaa, dhinacna think tank. Marka maxaa dhacday? Annagoo researchkaa wadna oo kolba gobol tegayna, ayaa tegaya, who are they? Dee tiimka ku jira iyo warrama. And that's an example aan ka hadlayo. Cabdiraxmaan Jimcaalaa ka mid ah oo ree Awdal ah, iminka London buu jooga, nin odaya oo degan oo aqoon-yahana oo mas-uula oo aada isaguna u qiiraysnaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Faqal baa ka mid ahaa, waad garanaysaa. Anu idin odhan maayo ree hebel iyo ree hebel may, laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan ahayn koox yaroo Sacad Muuse inta isu timi yaa maafiya ah sheeganaysa inay dadka kale wax u qabtaan. Marka okay, Maxamed Faqal baa ku jira, Boobaa ku jira, Jacfar Gaadda Weynaa ku jira, ciddii garanaysaa garanaysa. Waxaa ku jiray Maxamedow aanu ka keennay, maxaan ku idhaahaa, bari ka ah Ceerigaabo. Waxaa ku jiray reer Berbera ku jiray, waxaa ku jiray Daaweli way ku jirtay, taa halkaa kale halkaa barbar taalla. Waxaa ku jirtay yani tiimka Somaliland waa lagu wadi jiray, because anigu waxaan qabay from the very start, nabad haddaad dhisayso waxa keliyaad ku dhisi kartaa waxa weeye in Somaliland dadkeedu imagekeegii aad reflect garayso, daacadna ka ahaato. That's what I believe, and competence inuu yeelato. Marka tiimkaas wuxuu ahaa tiim Ilaahay mahadii weeye, intay isu yimaadeen wax wada qabtay, fikirayay afkaartiisa. Annagoo researchkaa wadna Oo dalka dhinac walba ka tegayno, dee arkayno miyi iyo magaalo, ayaa waxaa dhacday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii, Ilaah u naxariistay, waa kii sameeyey constitution. Kaasa afti loo qaaday. Afti markii loo qaaday constitutionka ayaa rag xukuumaddiisa ka mid ahaa oo weliba halbowle ka ah, uu ka mid yahay Muuse Biixi, madaxweynaha maanta, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Aw Cali, oo rag kale oo magaranaysa iyaga ku dhowdu diidanaa policieska iyo wax walba, ayaa waxay qabteen khayriyada ayay ka qabteen dood weyn oo markaa aanu ka baqanay, to be frank with you, in isqabqabsigii un laga soo baxay 94 iyo dagaaladii iyo burburkii iyo wixii dhibaataa ilaa 97, haddana aan nabadii bilaabantay laakiin aan weli saldhigin, in haddana mar kale la isqabso. Marka khayraddii laga hadlay aniga fikradda ayuu soo baxay. Academy waxaan idhi waxaa ila wanaagsan dooda khayriyadda haddaynaan academiga soo gelin oo aynaan xakamayn, laakiin aynaan intellectually furin, inay naga baxo sida maanta khatarta aynu ku jirno. Maanta waxaynu ku jirnaa salaadiintu ha hadlaan, hawshaa weyleyda, wadaadadu ha hadlaan, xukuumaddu ha hadasho, aqoonyahanku ma jiraan. Isna wax ka soo baxa aqoonyahan ma jiraan, ma jiraan, they don't exist, ma jiraan, maya. Laakiin nin kastoon hadli jirin baa maanta hadla. Cimaamad yar hadduu iska qaato, markaasna ma cimaamad buu oo waaba garanaya wuxuu ka hadlayo iyo reerka uu hadlayo iyo balaayada uu sii daynaa haddii hadasho. Taasaa ka baqay. Marka maxaanu sameynay? Dood baan sponsored by the Academy for Peace. Doodaasi waxay ahayd dood xiise weyn loo hayay Somaliland la isugu yimi marka ugu horeysa, laakiin waxay su-aashu ahayd bal aanu furay horta dee xukuumadda yaanay u arki dooddaa uu academigu furayo inay tahay mid mucaaridka uma furan, waa in xukuumadduna ay ka qayb qaadataa, because our role ma aha to support one against another. Our principle was to find peaceful resolution of the issue. Marka aniga ilaa u naxariistaa ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynaha oo og khudbadda halkaa laga bixiyey iyo doodaha socda. Maxaa doodu tahay? Doodu waxay tahay waqtiga constitutionka la sameeyey, aftidan la sameeyey, waxa weeye Xamar aynu raac. Hadda sida loo dhigayaan ku sheegay, wax kale maaha, afti constitution ma ahayn. Ujeeddadu waxa weeye Xamar aynu tagno oo Somaliland aynu halkaa kaga dhaqaaqo. Waa very very, ma garanaysaa, intense bay ka kacday. Madaxweynaha markaan u tagay yidhi, adeer, arrinkaasaan doonaynaa in aanu ka hadalno, annagu waxaanu nahay dee waad ogtahay. Approvalkiina markii hore waanu ka qaadanay inaan institutionka sameynay. It's very important. It's not an issue of you supporting this or that. Annagu waxaanu doonaynay institution neutral, laakiin maskaxdiisu furanta, wax kastaba ka doodi kara, with respect to everybody. Marka wuxuu yidhi, mayaada naga daa, dad bay furaysaa aanan jeclay. Saan maya, waxa weeye haddii aynaan doodaa la furin oo suuqa ka furanto, waxa dhibaato ka weyn bay imanaysaa. Bal cidda aad adigu doontay eed ku kalsoontahay dowladda xukuumaddaada ka hadli karta soo dir. Tiimka kale ee hadlaayana iyagana fursadaas ka hadla. Democracy-gu dee as a Democrat waa inaad ogolaataa dadku inay wada hadlaan, not violent, not abusive, order, rational way of thinking. Wuu ogolaaday. Gees buu soo geesoo nin odayo aad iyo aad nin u degana Dadku wuu soo diray markaas ayuu ka bilaabay. Doodiyaan furay marka habeenkii baan qaban jiray, wiigiiba habeenkii waa la soo buuxin jiray, aad baa loo danayn jiray. Tiibaa markaa waxay timi doodaas soo socotay in mar dambe la yidhaah dadku markay wada hadlaan, laakiin may sidaa maanaan doonay moodayn, sidaa maanaan moodayn, waxaanuu fahmay sidaa ay. Marka things temperatureki hoos buu soo dhacay. Se markaa waxaa haddana barbarooreysa political organizations ayaa la sameynayay si parties iyo loo wareego, oo madaxweynuhu wuxuu arkay Nigeria oo saddex party la timi si loo kala baxo, tii buu qaatay, tii Nigeria oo iskaga baxday waynu ku dhegnay inagu. Sagaal organization baa markaa lagu bilaabay. Sagaalkaa organization waxay ahaayeen inay intay tartamaan, horta intaanay tartamin marka u horeysa la ansixiyo oo guddi baa jiray, hadday qualifications ka soo baxaan qualificationkaasi ma garanaysaa aakhirkii kuwa soo baxay ay tartamaan. Muxuu qualificationkaasi? Sagaalka markaa soo baxay waxay ahaayeen number one, in organization waliba uu leeyahay bylaws ama constitution macquula, reasonable, number one. Number two, inaanu qabyaalad ku dhisnayn. Number three, inaanu religious organization. Mid kale ku jirto inuu convention yeesho isugu yimi oo maxaan ku idhaha oo dee reasonable maaha saddex qof un oo isu timi, inay dad group leeyihiin oo lixda region ba, shanta region ba ahayd. Marka waxa intaa ka soo baxay, guddi baa jiray ansixinayay, sagaalkii lix baa ka soo baxay, lixdii baa tartamay, lixdii baa saddex ka soo baxay. Okay, saddexdii ka soo baxay kuwa faaladooda u noqon maayo ayaa waxaa dhacday dood adag adag oo ah dee in aflagaadi iyo cay, yani xamaasad gaar. Marka waxaanu haddana fikrad keentay academy ahaan, taasina armay nagu baahdaayo dee reer iyo regions iyo balaayo la isku qabsadaa. Academy ahaan inaan annagu soo xerogelino dooda oo xisbiyada meelaha ka dhawaaqaya aan u qabanno forum ay ku doodaan. Marka Academy for Peace and Development wuxuu qabtay forum ay xisbiyadu ku doodaan oo aad loo xiseeyey jiray. Waxaa la iman jiray, waa la isbuuxin jiray. Marka annana waxaanu lahay system order oona ku xakamayno, cayda ka joojino, waqti kooban la siiyo, timeku very specified ahayn. Okay, taa markay socotay ee arrimihii sharp intellectual debate, discussion, political dadkii kala yar degay ayaa haddana weli waxaan nidhi iminka waxay soo gaadhay heer, muddo dabadeed waxay soo gaadhay heer aan wax la kala korodhsanayn oo ay dood u tahay party laga hooyanayo. Marka maxaynu sameynay? Waxaynu nidhi bes haddaba ha socoto doodaas. Iyagiibaa markaa aanu la hadlay saddexdii xisbi dadkii ka socday. Markaasaanu nidhi doodaas ay noo socotay, waxaa loo baahan yahay inaynu gaar isu aragno, representativeskiina aad keentaan. Yaa maaha all of you, laakiin wixii representative aad keentaan, xukuumadduna keento, commission, election commissionkuna keeno, una meel wada fadhiisano. Khamiistii baan wada fadhiisan jiray gurigay 2 sannadood iyo saddex. Halkaasaa annagu markaa team baanu nahoo intaan la fadhiisan, intaan la isu iman ayaa plankayga haysta. Waxaanu barnay yani teams siday u fadhiistaan, even locationkay fadhiistaan, sida ay u kala fadhiistaan, hebel iyo hebelka ka soo horjeeda maxay yihiin. Waxa we were doing actually sociological and psychological approach ayaan u raacay. Wax xamaasad yar yani debate gudahooga ka socda, laakiin rational waa understandable. Khamiis walba waa is noteskaygaan ku qabsan jiray. Intaa waxaa noo raaci jirta another role communityga oo poetryga ayaa waxaanu lahayn sessions public la iman jirayoo gabayada maxaa gaabiyaa Maxaa Dhoodaana, maxaa Hadraawiya, maxaa waxa kaloonu lahay doodo gaar oo dhalinyarada oo iyagu ku tartami jiray gabayada habeen gaara iyagu lahaa. Oo nin ka mid ya waa one of the top, ma garanaysaa, Somaliland poets maanta taagan, oo goor walba markaan arkay yidhaa academiga ii furay waxa igu sii daa, yani talentka uu lahaa. Marka waxaa u socdaa academigu multiple roles, xagga hablaha, xagga ragga iyo reerahana cid nagu caayi kartay may jirin. Meel baad u jeedaa, belong to, soo ma? Waxa haddaba anigu aan u dalbaday bilowgiiba, horta way ii sii daayay feeling inaan anigu dadkii doorto, inaan maxaan ku idhahaa wixii aan qoraayo qoro, in qalabkii iyo basically ay siiyaan. Anigu waxaan bilowgiiba gartay researchkan aynu doonayno qoraalka Somaliland ama Soomaali wuxuu ka taraya waa koobay. Marka waxaan u baahanahay inaanu sameyno unit audiovisual oo soo duubta wax kastoonu qabanayno iyo researchka aan samaynayno iyo gobol walboonu tagno, village walboonu tagno, soo duubta. Waayo, maxaa sidaa ku keenaya? Waxaan u baahannahay in maxaan ku idhahaa naloo tababaro shakhsiyaad audiovisualka oo maanta inankii yaraa ee waagaa aan qoray, Cali ma joogay, Cali Jibriil, ya young fellow, maanta waa one of the best meesha jooga. Isaga Cabdiraxmaan Cartan oo drama iyo wixii bartay team caynkaas. Anyway, waxaan u socdaa Mero academigu wuxuu ku dhisan yahay team isu yimi, afkaar isu keenay. It was a product of groups of people walaaloobay, hawshana ku wada hagaagay. Maaha reer iyo waxa. Academiguna wuxuu ku nool yahay dee dad kale oo la mid oo sii waday. Aniga waxay ii tahay sharaf gaara, waa institution dee ka mid ahayd dhagxii aad dhigtay. Markaan ogaado academigii baa nool, then there's nothing better in anigu odhan karo. Marka alxamdulillah, waa institution buildingka roolku ka qaatay waxay ahayd temperaturesku markuu kordho, thermostatka wax hoos u yar dhiga, wax aqoonna ku dara iyo research oo waxaan soo saari jiray products weli waa yaalaan, audiovisual baa jira, qoraalaa jira oo dadka ku wacyigelinaya. Marka anugu 90, interesting, War Torn Society Project 1994 bay bilaabay oy funding ku heshay. Waqtigay wuxuu dhammaanayay 1998 and then 97 baan, it was about to end, almost the tail end baan soo galay. Maxaa dhacay? Wixii aanu samaynaynay Academy for Peace and Development ayaa waxay noqotay waxay ku faanaan oy dibadaha geeyaan. Maxaa products, maxaa audiovisuala, maxaa qoraala ah, inay iyadii dib ugu noolaatay oo ay funding kale ku heshay. Marka maxay samaysay? Waxay samaysay inay Academy for Peace and Development keena ay tidhaaho training meel kaleanu furaynaa, kaalayoo idinkuna demonstrate garay oo tababarka ka qayb gala. Rwandan u sameeyey, Muqdisho ayay ka bilaabeen. Annagaa tababarka sameyno inoo iman jiray oo wixii aanu samaynay inay duplicate gareeyaan. Waxay tageen maxaan baashi halkan bis ya Puntland qudheeda, inkastoo projectna halkaa ku lahaayeen, laakiin annagaa dee koray, aada u koray academy. Laakiin waxaa ka socdaa Montenegro iyo baalada meesha iyada qudheeda ayna tababarkeygii iyo example. Dib bay u noolaatay, way ballaaratay. Yaa markii dambe War Torn Societies waxay noqotay institution kale oo intuu ballaadhay aakhirkii maxaan ku idhahaa Nairobi soo degay. Electionskii aanu wadnay iyo wixii hawlihii aanu wadnay iyagoo ka dhismay Anigu positionkaygu waagaana wuxuu ahaa asxaabtayda aan u sheegay, iyagana amaan qarin. Independent baanu nahay, waynu wada shaqaysanaynaa, wax baynu wada qabanaynaa, laakiin waxaan doonayaa institution waara oo jira oo fundingkiinu ku dhismay. So I'm going to look for other funding as well, and I was able to get it already. Funding kale marka taasay ka xanaaqeen iyagu. They didn't want. Typical imperialist control ayaa halkaa iiga muuqda aniga. Waana waxyaabaha mar haddii ay ku yeeshaan barnaamijkooguna aad fulinayso oonad adigu independent ahayn. Typical. Marka waxa weeye institution baa dhismay, weli wuu jiraa, taariikh buu ku dhisan yahay. Dadka intaa soo waday iyaguna aad iyo aad bay halgankoogii u galeen, laakiin waxaa loo baahan yahay kan iyo qaar kaleba inaynu samayno. I think inagu hadalka waxaan kusoo waan fatahay malaha, laakiin waxaan idin leeyahay waa example. The more of this we can do wherever we are, oo principlekiisu yahay in aynu dad walaala ah mustaqbal wada dhisan karo aynu nahay, la kala xigtaysanin, competence-na jiro, la iskuna ixtiraamo, la iskuna qiimeeyo wixii critical ilan Ilaah baa ina wada abuurtay. Nobody is perfect. Tiimku marka ay wada shaqaynayaan, haddii ay is ogol yihiin, waxna way isu sheegi karaan, criticismna way isu samayn karaan, laakiin maaha colaad. Ya marka dadku wada aaminsan yihiin waxbaynu wada dhisayna, walaalaynu nahay, we have a mission beyond ego, anigu waxbaa ka dhasha. Tanina waa taa meesha taalla maanta. Waxaan odhan lahaa tanna hala kordhiyo, meelo kalena ha laga dhiso. Mustaqbalkeeduna wuxuu ku leeyahay intaan institution weyn umaanu dhisaynaa maaha, meelahana ka unkamaan, more of those ayay ka unkamaan waxna ku noqon. Waad mahadsantihin.
Qaybta labaad waxaynu haysanaa ilaa 20 minutes, 25 minutes. Marka taasi taariikh bay ahayd. Taariikhdana hal su'aalun baa ka timaado ah: wixii inoo guulaystay maxaan ka baran karnaa, wixii naga xumaadayna digtooni noocii baynu ka geli karnaa? Wixii taariikha labadaa eriyunba su'aalaha ay ka imanayaan, fadlan si aynaan u taraarin sida doctoorku sheegayay. Qaybta labaad oon rabo inaynu waqti fiican ku qaadano, ugu yaraan 15 minutes, waxa weeye the going forward, halkan joogno xaggii baynu uga dhaqaaqaynaa. Horena waataynu uga wada hadallo, hanaanka daldhisku waa hawl socota oo bilow leh aan dhammaad lahayn. Innagoo keliya waxaynugu cusubna maaha, mabaadiina waa la raacaa, hanaan la raacaana way jiraan oo templates iyo principles. Haddii aan hadalkii doctoorka aad dib u eegtaan, waxaa ka mid ah institutional development baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay culture of political settlement, in dadka maaragta haldoorka ah ee bulshada ka midkii ay jiraan waxay isku og yihiin ama public leadership. Marka inagoo meelaha ka eegayna su'aalaheena ayaan idin furaya haddii Ilahay idhaaho. Marka laba saddex su'aalood anaa kusoo xidhi doona. Sucaad baan ugu horeysiinayaa.
Wixii oo dhan baan ka tagnay, deedna burburkanaa yimid to the extent inaan xisbi hadduu buuxin waayo shuruudihii uu xisbiga ku ahaa oo uu noqdo one man show, xitaa aan meesha laga tuuri karin. Yani dhibaatooyinkaas na soo gaaray. Haddaba haddaan ka fikerno xaggase uga baxnaa, anigu rajo xun baan ka qabaa halkase looga bixi lahaa, waayo dadkii 10-kaa sannadood halkaa ay soo gaarsiiyey waa Bulxan iyo dadkii ka waaweynaa ee khibradda u lahaa dowladnimo caynka u eg tahay, waa caynkee dowlad loo dhisi karaa, institution waa maxay. Waxaa iminka jooga generation u bartay fowda oo muxuu ahaayey institutions khariban, muxuu ahaa corruptionkiyo laga loo haysto wax caadiya. Dad baa waxaa systemka kusoo koray, professionals kusoo noqday, deedna kuwaasaa looga tegayaa dhulkii.
Marka anigu wax rajo badan oo wanaagsan ma qabo Somaliland. Qolada u kacaysa iminka wax may arag, wax wanaagsanba mamay arag, dowlad hagaagsan may arag, wasaarado hagaagsan may arag, muxuuse wasaaradaha xilliga laga shaqo xitaa work ethicoodu waxa weeyaan very poor, sorry to say. Laakiin anigu werwer weyn baan ka qabaa Somaliland si u ekaan doonto in 20 years time or maybe 30 years time, because dadku waxaan caadaystay, muxuu ahaa, sidee dowladnimadii u wadi karayaan, sidee iminka waxaan sii burburaya ay u hagaajin karayaan. Dadku markay ka hadlayaan Somaliland, Somaliland waxa uga hadlaan sida wax halkaa taagan oo kale. Haddana anagu waxaan difaacaynaa xaafadayadii, laakiin Somaliland yaa markaa u maqan, dalkiyaa u maqan, qarankii mee, qarannimadii waxaa loo haystaa dowladda lama kala saari karo inuu qofku qaranka waxaan u harsanaya yahay. Marka way naga qalloocatay. Marka dadkii soo toosin lahaana way wada socdeen intoodii badan, qaar waa ku daba jiraan. Marka anigu rajo xun baan qabaayo, waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo dad halkan jooga in rajo wanaagsan jiri doonto ee mustaqbalka.
Hada jamiil. Oo ku siin deedna markaas xagga.
Ah, okay. Okay. Tafaasiil badan, details badan oo meesha ku jiro inoo iftiimiyey. Laakiin mid buu ilaawo, waxa weeye Peace Committee of Somaliland oo aanu ku wada jiradoo, maxaan ku dhahdaa, hawl wanaagsan qabatay. Taasi waxa weeye mar walba wixii aynu soo marray innaga Somaliland, guddiyada nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa ahaa arrin weyn oo dhextaala dowlad dhisku. Marka bulsho siteena oo kale ah oo qabaa'il intaasoo wax oo iska wada hor yimi ayaynu soo marray oo isku wada lida oo iswada caaridaya. Waxaa ka mid ah traditionkii oo ah iyagu system taariikhi oo sidiisa soo dhismay oo reeraha odayaal bay leeyihiin oo geedkaa lagu shirayo, iyo waxa la yidhaahdo institutionkii dowladi lahayd oo maxkamada leh oo aa maqlaysaanoo marka khilaafaad u yimaado dad badan ay leeyihiin waa maxay odayaasha maxaa soo geliyey arrimaha, dowlad baaba jirto oo maxkamadaha jire. Waa arrimo dhakafaara oo iska wada hor imanaya oo marxaladaa aynu maraynay aynu la soo tacaalay. Anigu waxaan qabaa runtii ha jireen intaasoo yacni contradiction iska wada hor imanaya, laakiin haddana hawl weyn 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 sidaa uu wuxuu inoo sheegay aynu soo qabanay. Hawshaa dhextaal waxa uu ahaa laba wax. Shir kastoo la qabto waxa ka soo baxa waxa ahayd wax laysla wada ogol yahay, consensus. Haddii uu yimaado conflict yimaado, ma consensus baa lagu xalliyaa mise waxaa lagu xalliyaa dhinacan, maxaan ku dhahdaa, institutionada dowladda? Mar walba way taagnay, maantana way taagan tahay. Aniga waxay tahay marxalada soo socota oo aynu hadda gelayno, waxyaabaha ugu waaweyn oo aynu u baahannahay waxa weeye inaynu kala fahanno waxa bulshada traditionka ah ee u baratay inay consensus iyo geedka hoostiisa wax ku xalisato iyo generationada iminka kacay oo doonaya in dowladdu ay gacanta ku qabato. Tanaaqud baa ku jira iyo contradiction weyn. Waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu aada iyo aad dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda waa aragteenoo doorashooyinkii iyo dimuqraadiyadii isdaba joogay waxay inoo sameeyeen qaab waxaa ka mid ahayn
State building iyo dowlad dhiskay ka mid ahaayeen. Haddii taasi ay inaga xagaldaacdo, warwarkaa ay Sucaad sheegaysay oo kale ayaa meesha ku jira. Marxalada soo socota waxay u baahan tahay elite siyaasiya, mid aqoon-yahana oo ummadda u waddada ay marayso iyo meeshay u socoto ku ifiyaa layd weyn. Ummaddu haddaanay garanayn meeshay ku socoto, dee waa dhibaataa jirta. Midda ugu weyn oo hadda weli iska horimaadkii uu jiray iyo contradiction waxa weeye traditionkii iyo modernkii sidii aynu isu soo sidii aynu ku soo wadnay si lamida inaynu mustaqbalka si kasii wanaagsan. Waxaan leeyahay anigu ma rajaliin, laakiin waxay u baahan tahay elite siyaasiya oo hormooda iyo mid aqoon-yahana oo balqabyaaladda tan iyo maxaanku idhaahdaa arrimahan isdhex galay, xisbiyadii iyo wax isdhex galay reerihii. Halkaa waxaa ku jira in siyaasiyiintii xisbiyadu inaanay waxaanaynu wadnaa inay tahay transition loo baahan yahay in reform la sameeyo, marba inta marxaladda la qiimeeyo in la yidhahdo reformkaynu u baahanay waa maxay, xaggee baynu ka gelaynaa. Da'ahan soo socda oo xagga dee iskuulka ka soo bartay waayo aragnimadii waxaa loo baahan yahay intaa waxay noo sheegay in ka badan inay dib u raacaan. Halkan akaademiyadan sidii la sheegay oo Doctor Maxamed Tani uu hadda u sheegayay, forumkaa in uu noqdo mid saldhig u ah feker. Haddaanu feker jirin, mustaqbal la fahmi maayo. Feker hormoodaa loo baahan yahay, kaasina waa inuu akaademi ka soo baxo, waa inay shirarkan oo kale jiraan, waa inaynu ku caawino dhalinyaradan hadda imika Maxamed Faarax iyo raggan, inaynu ku caawino inaynu wixii afkaar aynu hayno aynu keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Midna waa iga afeef, midna waa iga su'aal. Afeefta waxa weeyaan, sidaa uu professorku sheegay, state buildingku waa meel uu ka bilaabmuu leeyahay, laakiin meel uu ku dhammaado ma laha. Maalin walba darajo kale ayuu sii kordhaa. Waa sida iimaanka oo kale, waxa laga yaabaa aliimaanu yaziid wa yanqus, mararka qaarna wuu kordhaa, mararka qaarna dee cid baa u kacda oo kicisa oo dabeetana himiladiisii sare u qaada. Weligeedna dadkeenu waa dad wanaagsan, laakiin weligeedna leadershipka iyo dadka intellectualkii critique baa ka dhexeeyo. Gaadhiyaynu ka haynaa deganaan oo ma dhalan waxa igu soo maqan lagu sii dareemo, jeeroo dakharku igu dhaco kama sii digniin helo. Waa sidaa maanta aynu joogno oo kale oo dee cid u maqan oo sii falanqaysay inaynu halka soo gaarayno 30 sano kadib oo dee ummaddeena hagtay may jirin. Team kooban oo 13 qof, Xasan baa ka fadhiya, may ahayd malaa Xasan la joogayna sheegay, ayaanu runtii muddo 2 sanaa ku fekeraynay. Waxaan isweydiinay 60 guuradii Somaliland, 60 sannadood kadib maanta kulliyadda qaar sidee u ekaanaysaa? Dabeedna waxaan isbarbardhignay laba soddonaad, waxaanu kasii hilaalinay markaa 30 kale. Waxaanu ku nidhi soddonkii Somaliland ay ku jirtay Soomaaliya sidii ay u noolay, wixii jiray, dadku maxay ahaayeen, xaggaa loo socday. Soddonkii Somaliland gaarka ahayd maxaa socday? Labadaa marka la isku daro, soddonka soo socda ee 2050 ku eegna maxay noqon kartaa? Dabeedna waxaan ka soo saarnay buug yaroo kooban oo la yidhaha Somaliland 2050. I don't know cidda akhriday buugga halkaa imika Sucaad sheegaysa.
Soma.
Somaliland 2050, Somaliland 2050 sidee u ekaanaysaa? Soddonkaasi waa hilaadin. Soddonka nin baa laga hayaa, innagaa geel leh cid ku fahantu waaye. Soddonkaa haddii waddada aanu analyse garaynay la qaado, Somaliland qurux badan oo rajo lahoo ka wanaagsan taa ay ka werwertay inanteedu ayay runtii ayaanu anaga noo muuqda. Marka horta waxay baashan u baahan tahay in cid la helo, ciddaasna inay elite noqoto. Qof iyo laba iyo qabiiltoona uma baahnin, laakiin elite baynu u baahan nahay ajenda ku wada socdo oo value leh.
Value-gaa lagu dhisay academiga maanta shaqeynaya. Wuxuu ka professorku wuxuu sheegay inuu value lahaa inclusivity iyo competency inay value u ahayd. Taasaa horta loo baahan yahay. Su-aasheedu waxa weeye, wuxuu yidhi professor markuu sharaxayay, dadku duruuf kasta ha joogaan waxay odhan jireen waxaanu nahay rajo ku nool. Maanta rajadii ma jirto. What can we do about it?
Waad mahadsantahay.
Waxaan anigu su-aal baa maskaxdayda kusoo yaro noqnoqonaysa ilaa maanta. Bal waxaa ka yara dhawaajisay Ubax xaggaa dambe fadhida. Anigu gabadh baan ahay, haweenka reer Somaliland, especially horta anaga haddaan iska hadlo Fardus ahaan, magacayga Fardus baa leedahay, haddaan Fardus ahaan iska hadlo, sometimes waxaan isweydiiyaa Somaliland maada arag lahaanshiyahayga Somaliland baa micno badan ii sheegi waaya. Markan ka waaya, ma garanaysa, xukuumadda representationka noga baahna. Markay dumarkii soo baxeen, Sucaadi ka mid ahaayeen, anaga dumar ahaan matali baarlamaankii rabay kuraasiina ka helaan, ay heli waayeen, loo codeyn waayo, Somaliland loo codeyn weyday. Markan anigu sharcigaa bartay, garsoorkii marka saa u eego inaanay haweenka qayb ka ahayn, kulamadan oo kale inaanay haweenba lagu soo casuumin oo la odhanaynin Somaliland sidee 30-ka sane soo socda u eeg tahay, bal idigu sidee idinla tahay? Buuggan 13-ka inaan qoreen imika gaasi noo sheegay. Fikirkaygiiba kama dhex arkayo. Haddii Sucaad igu jiri lahayd, waan qaadan la lahaa, okay, because Sucaad aniga ku yimid tashaa markay siyaasad noqoto. Marka yacnihii berigaa xitaa markaad akaademiyadda soo ururinaysa lahaydeen, meel walba waan ka yeedhay haween ugu yeedhay. Somaliland state building waa laga sheekeynaya iyo waa laga hadlayaa. Which kind of state ban markaa dhisaynaa? State aanan anigu qayb ka ahayn, state aanan iska dhex arkaynin, state aanan contribution ku lahayn, state aanan shuruuci protect garaysa aanan ku lahayn. Ama aniga hadday noqoto FGM Somaliland male. Madaxweynuhu maalin ku sheegay, maalin dhexdaas ku sheegay dhibaatooyinka Somaliland haysta inuu rape ama kufsigu qayb ka yahay. Weli Somaliland sharci kama haysato. Marka aniga iyo hablaha la fikirka ah, Somaliland marka laga sheekeyna Somaliland, ama Somaliland haddii lagu rafartusay bal maanta sawir, waxaan sawiri lahaa guri afar maqsina oo rag isku dhex haystaan oo ku dhex dagaalamaya. Markaa bal dumarkii state buildingka say qayb uga noqon karayaan? Maxaa loo dhegeysan waaye? Maxaa loo waayay? Oo raggii way ku fashilmeen. Runtaa dadka Somaliland waa fashilantay, rag baana fashilay aniga ila tahay. Markaa dhalinyarada talada ha loo soo celiyo, dumarkana ha loo soo celiyo waan ka odhan lahaa. Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Aad bay mahadsantahay, Farduus.
Ardayda PhD ka diyaarisa Somaliland waxa ugu badan ay ka diyaariyaan waxa weeye nabadda iyo dimuqraadiyaddii Somaliland ay soo martay iyo sidii stateka u soo dhistay. Taana waa dhaxalkii ABD ay samaysay, maxaa yeelay haddaan literature la qorin, haddaan dhigaal la samayn, maanta lama helin. Waxa ugu badan ee Somaliland laga qoro ee cilmi baaristana waa waxa aad idinku buddiga u samayseen. Xilligii aad arrimaha ka shaqaynayseen, dhibaato markaa jirtay oo Somaliland ku weyneyd baad xiligayseen. Waxaad samayseen, saad sheegtay, wax la yidhahdo shared ownership oo ah Somaliland la wada leeyahay. Iminkana waxaa loo baahan yahay shared hope, rajo la wada leeyahay oo meesha ka maqan. Marka haddii lagu guulaystay dhibaato markaa jirtay oo ahayd nabadeynta, dhibaato jirtay oo ah dimuqraadiyiinta, dhibaato jirtay oo markaas ahayd state in la dhiso, iminka dhibaato tii ka duwan baa jirta. Akademiyadu ma intaas horey ku koobnaanaysaa mise dhibaatooyinka jira oo ah in shared hope la sameeyo iyo dalkan iyo waxa ugu weyn uu raadinayo ictiraaf ah in qaybta loo jeesto bay noqonaysaa, mise halka hore taagnaanaysaa? Weeyaan su-aashada aan ka baxay.
Horta inantaa waxaan waan u garaabayaa, waana she's right. Waxyaabaha Somaliland, Soomaali oo dhan, and in fact Africa, laakiin Soomaaliya ka hadlayahay, annaan meero academigu wuxuu ku dhisan yahay team isu yimi, afkaar isu keenay. It was a product of groups of people walaaloobay, hawshana ku wada hagaagay. Maaha reer iyo waxa. Academiguna wuxuu ku nool yahay dee dad kale oo lamid oo sii waday. Aniga waxay ii tahay sharaf gaara. Waa institution aad dee ka mid ahayd dhagxii aad dhigtay. Markaan ogaado academigii baa nool, then there's nothing better in anagu odhan karo. Marka alxamdulillah, so institution buildingka roolku ka qaatay waxay ahayd temperaturesku markuu kordho, Thermostatka wax hoos yaa dhiga, wax aqoonna ku dara iyo research oo waxaan soo saari jiray products weli waa yaalla, audiovisual baa jira, qoraalaa jira oo dadka ku wacyigelinaya. Marka anugu 90, interesting, War Torn Society Project 1994 bay bilaabay oy funding ku heshay. Waqtigay wuxuu dhammaanayay 1998, anaa 97 baan. It was about to end, almost the tail end baan soo galay. Maxaa dhacay? Wixii aanu samaynaynay Academy for Peace and Development ayaa waxay noqotay waxay ku faanaan oy dibadaha geeyaan. Maxaa products, maxaa audiovisuala, maxaa qoraala, inay iyadii dib ugu noolaatay oo ay funding kale ku heshay. Marka maxay samaysay? Waxay samaysay inay Academy for Peace and Development keena ay tidhaaho training meel kaleanu furaynaa, kaalayoo idinkuna demonstrate gareyn oo tababarka ka qayb gala. Rwandan u sameeyey, Muqdisho ayay ka bilaabeen. Annagaa tababarka sameyno inoo iman jiray oo wixii aanu sameynay inay duplicate gareeyaan. Waxay tageen maxaan baashi halkan east ya Puntland ku dheeda, inkastoo projectna halkaa ku lahaayeen, laakiin annagaa dee koray, aada u koray academy. Laakiin waxaa ka socdaa Montenegro iyo baalada meesha iyada ku dheeda ayana tababarkeygii iyo example. Dib bay u noolaatay, way ballaaratay. Yaa markii dambe War Torn Societies waxay noqotay institution kale oo intuu ballaadhay aakhirkii, maxaan ku idhahaa, Nairobi soo degay. Electionskii aanu wadnay iyo wixii hawlihii aanu wadnay iyagoo ka dhismay, anugu positionkaygu waagaana wuxuu ahaa asxaabtayna aanu sheegay, iyagana umaan qarin. Independent baanu nahay, waynu wada shaqaysanaynaa, wax baynu wada qabanaynaa, laakiin waxaan doonayaa institution waara oo jira oo fundingkiinu ku dhismay. So I'm going to look for other funding as well. And I was able to get it already. Funding kale marka taasay ka xanaaqeen iyagu. They didn't want. Typical imperialist control ayaa halkaa iiga muuqdaan. Waana waxyaabaha mar haddii ay ku yeeshaan barnaamijkooguna aad fulinayso oonad adigu independent ahayn. Typical. Marka waxa weeye institution baa dhismay, weli wuu jiraa, taariikh buu ku dhisan yahay. Dadka intaa soo waday iyaguna aad iyo aad bay halgankoogii u galeen, laakiin waxaa loo baahan yahay kan iyo qaar kaleba inaynu samayno. I think inagu hadalka waxaan kusoo waan fatahay malaha, laakiin waxaan idin leeyahay waa example. The more of this we can do wherever we are, oo principlekiisu yahay in aynu dad walaala ah mustaqbal wada dhisan karo aynu nahay, la kala xigtaysanin, competence-na jiro, la iskuna ixtiraamo, la iskuna qiimeeyo wixii critical ilan Ilaah baa ina wada abuurtay. Nobody is perfect. Tiimku marka ay wada shaqaynayaan, haddii ay is ogol yihiin, waxna way isu sheegi karaan, criticismna way isu samayn karaan, laakiin maaha colaad. Yaa marka dadku wada aaminsan yihiin waxbaynu wada dhisayna, walaalaynu nahay, we have a mission beyond ego, anigu waxbaa ka dhasha. Tanina waa taa meesha taalla maanta. Waxaan odhan lahaa tanna hala kordhiyo, meelo kalena ha laga dhiso. Mustaqbalkeeduna wuxuu ku leeyahay inta institution weyn un baanu dhisaynaa maaha, meelahana ka unkamaan, more of those ayay ka unkamaan, waxna ku noqon. Waad mahadsantihin.